Baydhabo, magaala madaxda Koonfur Galbeed, oo laguna tababarka u furmay ciidanka. Horta waxaa waaye, taliyaha intuu idiin sheegay, waa dafcaddii ugu horreysay ee tababar loo furo ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana. Meelo badan bay ku diyaar garoobeen oo hadda ay diyaar ku yihiin. Dib baana laga soo sheegi doo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa iyo 8460 askari oo daraawiish ah ayaa hadda la diyaargareeyey oo hadda dafcaddii ugu horreysay hadda tababar ugu furmay meeshan xerada ADC hadda aan taagtaagannahay. Saas Koonfur Galbeed saasi ku najaxday. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacan siiyo, ogolaado, uu la tacaamulo Koonfur Galbeed ayaan insha Allah ka rajaynaya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo inkastoo Soomaaliya oo dhan wax garato dibadda iyo gudaha. Koonfur Galbeed taan bay noqotay.
Federaalkii Koonfur Galbeed un oo ene tababar faylena nin furi, taliyaha fayle helni, madaxweyne fayle helni, aramada bulshada ka noola ene 9 maalmood dadka inta ka shaqeeyay waana ka gaardiyaya kumadaha maaldhibow ku diyaaran ee ahaa dowladda Koonfur Galbeed ini midowta, gabro diyaaran eh, tolsho diyaaran eh, madaxweynisho diyaaran eh, ciidamada diyaar eh waa kumid ena.
Dulmo iyonay wadan dadow ka duulowshu koona ma siin tababaraw, laakiin mal siin tababare dalkiikin iyo dadkiikin inaysan difacdan. Dowladda inta laka dhisi dhaqaale yacni meel kalmanku koyna malahan tuugsanna, dowlad dhex waa ma siina, maan hanwaddo maan marku sugaw may laka dhisi wali dalkan ha ku bahiya laka dhisi, lan walba jeebshay fartiis geliya laka dhisi, juhudi badan laha wadi sana iyo maahaada 3 sana iyo sana iyo libilood haataw laha fadhii.
Hadda geedgooya ka jarna walaa nin dhimagna ogtiin, beerli geedgooyahay walaa hortiya ana ogtiin. Haanay fahmi beertan geedgooyka ini beer geedgooyowka jaraan fahmi Allahe siin kuweela. Haanay dalsho iyo dadsho an dhimidi Allahe siin kuweela. Ununa siigna garab surugna. Salaada hal tukudooy, Ilaahay kiinku obsada, shanta waqti tukudo, iimaangaa helaasan, hadafka isin latiga ka guulaysidaasan. Hobe shanta waqti ada tukuto, Ilaahayaw Koonfur Galbeed dulmiila kahaysida, Ilaahayaw Rabbiyow wala una ka taamahaynad adi hergelii korte nin hergeli hobisan ertan bariisii durduriyaasan.
Gabagabka hadda hawsha u socota iyo waxaa kaloo jirta isla qayb la mid ah ee ciidankan maarata parabooliska loo yaqaano ama ciidamada daraawiishta loo yaqaano ee Koonfur Galbeed hadda maarata Gorgor ugu magac dartay, qaybtaas oo ah qayb hubaysan oo ayagana maaragtay xerada ADC joogo oo hadda ayagana arki doontaan. Labadaas qaybood ay maarata kuwa u diyaarsan hadda howlgal iyo kuwa loo diyaarinayo hadda tababar cusub ah oo markii howl oo tababarkaasi uu u dhammaado ayagana hubkooda iyo dareeskooda maaragtay loo dhammaystiri doono. Ciidankan iyo howlaha activity-ga guud ahaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa wada barnaamijkii horay ee dowlad goboleedka loogu magac daray Isku Tashi. Ilaa ay hadda ma jirto dowlad dhexe ee Soomaaliyeed ama dowlado kale oo caalam oo shisheeye ama cid kale oo gacan ka geysta ma jirto, marka laga reebo qorshaha Isku Tashi oo looga fadhiyo in jaaliyadaha dibadaha ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.